Maxaa yeelay xanuunka wuxuu bedelayaa guud ahaan dabeecaddii qofka lagu yaqaanay. Marka saaxiib, ha degdegin. Qofka xanuunsan waxaad ku dhihi kartaa hadallada naxariista leh, adigoo u sheegaya qofka wax waliba oo aad isdhihi karto qofkan dabeecadaha qalafsan waad kaga bedeli kartaa. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran baraheena bulsho sida YouTube Aadan Kaabuul, Facebook page iyo TikTok. Waxaan idinka codsanayaa inaad barta YouTube-ka oo linkigiisa profile-ka saaran subscribe saarto. Mahadsanidin. Ma ku wareertaa weli qof si un u xanuunsan, ama xanuun maskaxeed ha ahaado ama si guud xanuunada kaleba, qaab aad ula dhaqanto? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa arrimo kaa caawin doono qaabkaad ula dhaqmi karto qofka xanuunsan. Marka hore, Alla subxaanahu watacaala ha caafiyo inta xanuunsan. Waxaan ugu baryaynaa Alla subxaanahu watacaala inuu caafimaadkooda u soo celiyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaan la kulanno dad xanuunsan, misena nagala hadlaan arrimo xaaladahooda quseeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan wax tixgelin ah siinin qofka xanuunsan oo isdhahaan qofkani waa xanuunsan yahay, laakiin waxaad ogaataa qofka inuu leeyahay dareen uu wax walba ku fahmi karo. Marka qof aan garanayno aan la kulanno isagoo xaalad nafsiyin ah ku jiro, waxaa suuragal ah inaan garan weyno waxa aan samayno. Marka hore oo aad la kulanto qofka xanuunsan, waxaa suuragal ah inuu kula hadlo, balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhegaysato. Marka uu qofka xanuunsan doonayo inuu hadlo, waa inaad xishmad u muujisaa qofka, laakiin muhiim ma ah inaad ka jawaabto wax waliba oo qofka xanuunsan kugu dhaho, balse qofka u muuji inaad dhegaysanayso. Sidoo kale wejigaaga ha ka muuqdaan tilmaamayaasha dhegaysiga, sida inaad sunniyahaaga dhaqdhaqaaq ka muujiso. Waa inay kaa muuqataa il naxariis leh. Sidoo kale aadan ku degdegin jawaabaha su'aalaha qofka xanuunsan, aadanna islamarkii xugminin. Waxaa laga yaabaa hadallada qofkaasi xanuunsan kuula yimaada aadan horey ugu arkin, misena uu yahay markii ugu horreysay aad ku aragto. Waxaa laga yaabaa qofkaasi isbeddelka hadalladiisa uu u keenay xanuunka uu wax uusan ula jeedin yidhaahdo, ama meesha uu rabay ma ahane meel kale aado. Balse waa inaad qofka fahmi kartaa, noqon kartaana dhegaysta wanaagsan. Haddii lacalla ay dhacdo inaad ku khilaafto hadallada qofka xanuunsan ku hadlayo, waxaa wanaagsan inaadan waxba dhihin oo aad isxakamayso. Way dhici kartaa inaan la kulanno dad asxaabteena ah oo xanuunsan, hadallada qaar ay nagu dhahaan, annaguna suuragal ay tahay inaan ku qanacsaneen. Xaaladaasna waxay ku habboon tahay inaad ka aamusto marka aad dareento inuu hadalkaasi khilaafsan yahay caqligaaga iyo aragtidaada. Talada kale oo aan ku hayo ayaa ah, marka aad go'aansato inaad hadasho, markaad dareento inay lagama maarmaan tahay inaad jawaabto oo aad la hadlayso qofka xanuunsan, xusuusnow inaad ku hadasho hadal qofka xanuunsan niyadjab u keenaynin. Waa inaad xusuusnaataa in qofka xanuunsan ee saaxiibkaada ah, hadduu doono qaraabadaada ka tirsan ama qof kasta oo ila soo dirsan dhibaatooyin caafimaad, uu mar weliba dareemo walwal iyo qiimo daro. Waana waxa uu mar weliba la nool yahay qofka xanuunsan, maxaa yeelay xanuunka waxa uu bedelayaa guud ahaan dabeecaddii qofka lagu yaqaanay. Marka saaxiib, ha degdegin. Qofka xanuunsan waxaad ku dhiirigelin kartaa hadalladaada naxariista leh, adigoo u sheegaya qofka wax weliba oo aad isdhihi karto qofkan dabeecaddiisa qalafsan waad kaga bedeli kartaa. Hadalladaadu waxay u muuqan karaan kuwo wareersan oo aan macno lahayn, laakiin taasi muhiim ma aha. Haddii codkaaga uu muujinayo naxariis, saaxiibkaada waa uu fahmi doonaa taasi. Wuxuu fahmi doonaa inaad diyaar u tahay inaad daryeesho oo aad ku dadaalayso sida ugu wanaagsan. Haddii saaxiibkaada uu la dhibaatoonayo sidii uu u sheegi lahaa waxa uu u baahan yahay, jumladihii hadalkiisana ay qaldan yihiin xanuunka haya awgiisa, waxaad samayn kartaa arrimo macquul ah. Waxaad u qaban kartaa shaqooyinka guriga, waxaad u soo gadi kartaa ama u soo iibin kartaa waxyaabo aad isleedahay wuu jecel yahay, ama waxaad samayn kartaa wax kale oo aad garanayso inuu shakhsiga u baahan yahay. Dhammaan arrimahani oo dhan waxaa suuragal ah inuu mid ka mid ah ku jahwareersan yahay, balse isdhaafdhaafka hadalkiisa, jumladda hadalka uu fadhiisin karin, inaad arrimahan u samaysana ama yuusanba ku hadline, waxay kor u qaadaysaa niyadda qofka. Talada ugu dambaysa ee aan ku hayo waa inaad samir leedahay, dulqaad badan tahayna. Waxaa laga yaabaa inaad diyaar u tahay inaad hadasho oo aad siiso talo waxtar leh qofka xanuunsan, laakiin waxaa suuragal ah in qofka diyaar uusan u ahayn. Adigana waxaad rabtaa qofkan inaad wax un u sheegto, balse qofka uu soo istaago maya durbadiiba. Dadka qaarkood waxaa suuragal ah inay ka caroodaan qofka xanuunsan, misena uu go'aano qaato uu isdhaho qofkani waa madax adag yahay iyo ereyo kale, sidaasina qofka uu ugu fogaado isagoo u cadhaysan ama u xanaagsan qofka xanuunsan. Haddaba sidaas lagama rabo inaad ku dhaqaaqdo. Saan hordhaca warbixinta ku sheegay, qofka xanuunsan waxaa isbedelaya dabeecadihiisa iyo dhaqankii aad ku taqaanay. Qaarkood waxaa dhumaya jumladaha hadalladooda, maskaxdoodana ma keeni karto hadallo saxan. Waxaa mararka qaarkood dhici karta in hadallada qaar isdabamariyaan ama hadallada aad ku dhahdo si kale uu u beddesho. Haddaba isku day inaad sabir yeelato, dulqaadkana badiso, si weynna aad isu xakamayso.